Taliyaha ciidanka xoogga dalka ayaa faahfaahin ka bixiyey weerar ismiidaamin ah oo Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhig ciidan oo ku yaala deegaanka Biyo Cadde oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa sheegay in gaari laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa lagu weeraray bannaanka hore ee saldhigga oo ay taliska xoogga ku leeyihiin deegaanka Biyo Cadde ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Lama sheegin wax khasaare dhimasho ah oo soo gaaray ciidanka xoogga dalka ee halkaasi ku sugnaa, ha yeeshee waxaa dhaawac uu soo gaaray ilaa afar askari oo ka mid ah ilaalada saldhigga, ayaa lagu yidhi warka ka soo baxay taliska ciidanka xoogga dalka. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo la hadlay warbaahinta dowladda ayaa xaqiijiyey in ciidanka oo hayay xogta qaraxaasi kuna jiray feejignaan dheeri ah ay ka hortageen qorshihii ay soo maleegeen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Jenaraal Odowaa ayaa intaasi raaciyey in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo u taagan difaaca dalka iyo diinta ay sii labalaabayaan howlgallada ka dhanka ah dagaalamayaasha Al-Shabaab oo uu sheegay inay bannaysteen daadinta dhiigga ummadda Soomaaliyeed oo muslimiinta ah. Marka laga yimaado hadalka taliska ciidanka xoogga dalka, warar kale oo soo baxaya oo weerarkaas laga helayo ayaa sheegaya in afar askari oo ka tirsan ciidamada xoogga dalka ay ku geeriyoodeen, halka tiro kalena dhaawacyo kala duwan uu ka soo gaaray, sida laga helayo ilo kala duwan oo ku dhow laamaha dowladda. Al-Shabaab dhankooda war ay soo saareen waxay uga hadleen weerarkii saaka ay ku qaadeen deegaanka Biyo Cadde ee gobolka Shabeellaha Dhexe oo ay saldhig militari ku leeyihiin ciidanka xoogga dalka. Dagaalamayaasha Al-Shabaab warka ka soo baxay waxaa lagu sheegay in taliska ciidamada xoogga dalka ee deegaanka Biyo Cadde lagu qaaday weerar ismiidaamina oo loo adeegsaday gaari waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey, islamarkaana qorshuhu ahaa in lagu bartilmaameedsado saraakiil uu ka mid yahay taliyaha guutada afaraad ee ciidanka xoogga dalka Jenaraal Saney Cabdulle. Al-Shabaab ayaa sheegtay in weerarkaasi ay ku dhaawaceen taliyaha guutada afraad ee ciidanka xoogga dalka Saney Cabdulle, halka sidoo kalena ay sheegeen inay ku dileen ilaa 10 askari. Ciidamada saaka lagu weeraray gobolka Shabeellaha Dhexe waxay ka mid ahaayeen askartii ka soo horjeesatay muddo kororsigii ay samaysteen madaxtooyada iyo baarlamaanka, waxaana ciidankan oo dhowaan Muqdisho soo galay looga saaray heshiis ay wada gaareen madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada oo ku aadanaa in 2 bil gudahood lagu soo gebagabayn doono doorashada madaxtinimo ee Soomaaliya. Dhinaca kale, wararka arrimaha ciidanka ee la xiriira gobolka Shabeellaha Dhexe, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay inay dishay sargaal ka tirsan Al-Shabaab iyo ciidan la socday. Afhayeenka ciidanka xoogga dalka oo la hadlay warbaahinta dowladda ayaa sheegay in howlgal wada jira oo ay fuliyeen ciidanka Danab, Gorgor iyo Daraawiishta Hirshabelle ay ku dileen sargaal ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo 24 askari oo la socotay. Howlgalkan ayaa si gaara uga dhacay tuulada Jalable oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Magaca sargaalka la dilana waxaa dowladdu ay ku sheegtay Jaamac Dheere oo Al-Shabaab u qaabishanaa qaybta jabhadaha. Al-Shabaab kama aysan hadlin sheegashada dowladda federaalka ee la xidhiira in sarkaal iyo askar ka tirsan la dilay. Gobolka Shabeellaha Dhexe toddobaadyadii ugu dambeeyey waxaa kordhay howlgallada ay sameynayaan ciidanka dowladda iyo kuwa dowlad goboleedka Hirshabelle. Hoggaanka sare ee ciidanka xoogga dalka ayaa howlgalkaasi ku tilmaamay qorshe lagu sugayo ammaanka gobolka Shabeellaha Dhexe si go'doonka looga qaado degmooyinka gobolka ee isku socodkooda uu xirmay. Cabaas Xuseen Muuse, 5 Somali TV, Muqdisho.